Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ka yimid ayaa ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo lagu qaaday deegaankan Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, meelaha ciidanka ka difaacayeen deegaankaasi. Weerarka waxa uu hadda si gaar ah uga soconaya bannaanka deegaanka Wargaadhi, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay sheegeen in la hayay xogta kooxda Al-Shabaab ee saaki weerartay deegaankaasi Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiishu waxay sidoo kale ku warrameen kooxda in duulaankan ay kasoo qaaday deegaanka Tawfiiq oo aan sidaa uga sii fogeyn Wargaadhi, isla markaana hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan kooxda Al-Shabaab xubno ka mid ah ay gudaha u galeen. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo ogaanin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya deegaanka Wargaadhi, haddana saraakiishu waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qorshihii iyo sidii kooxda Al-Shabaab ay wax u doonayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyay, gaar ahaan saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, ayaa dagaalo kan la mid ah waxay ka dhacayeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeeyay weerarkii xoogganaa ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dhex maray militariga Soomaaliya iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa dagaalkan qaybta ka ah maanta ka soconaya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan muhiim ah oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhisme ay ku bilowday airport halkaas ku yaala iyo saldhig ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso deegaankaasi Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan gurmad ah oo ka yimid dhinaca degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale ku biiray dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo weli si rasmi ah dowladda aysan war uga soo saarin, haddana saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas saaka guul ayay sheegteen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?